Waxaan rabaa waan usoo noqonaa clipka. Tabar uma haynin waagaas markay dhimatay inaan wado oo meesha ani aan ku dhashay, aan ku koray ee lamuuraankii ah, inaan tan sanduuq ku rido aan geeyon diyaarad saaro, tabarteeda ma haynin. Iska daa ifane, duugta iyo qabrigaa layga bixiyeyba.
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, sheekadan gabadhan ay ka sheekeynayso ayaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago. Runtii sheekadan marna marka si loo eego waa sheeko aad qiiro u leh. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa oo culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ay weydiinaysaa su-aal ay sheegtay in maskaxdeeda ay ka guuxayso, ay rabto inay sidaasi ay ku dhaqaaqdo. Oo maxay weydiinaysaa culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan gabadhan Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka qurba? Gabadhan waxay culimadaas ay weydiisay: culimo, mala bixi karaa hooyaday oo dhimatay, Rabi ha u naxariistay, xilli hore, aniguna aan gacanteyda ku aasay, qabriga aan soo dhex dhigay, hadda ma awoodaa inaan halkaa ka soo saaro oo aan geysto meesha ani aan deganahay ama Soomaaliyaba Allah ka dhigay? Soo faagan karaa qabriga inta aan ka soo saaro meel anigu aan ka arki karo oo aan qabrigeeda ku booqan karo, ma ku soo aasan karaa? Su-aashaas runtii qalbiyada dadkii muuqaalkaas ka reaction dhiibtay ama ka falceliyey runtii aad ayuu u taabtay. Gabadhan dhacdada ay ka sheekaynayso ayaan rabaa saaxiibyaal inaad ila daawataan oo anigu aanan ka sheekaynay, iyada ay inooga sheekayso arrinta hadda ay culimada ay weydiinayso, waxa ay ku jeclaatay iyo weliba jaceylka ay hooyadeed ku qabtay iyo weliba hadda xaalka ay ku sugan tahay, maadaama hooyada ay gacanta kusoo aastay. Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibyaal, si shay garee oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad uad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halka idinka codsanayaa in aad qaybta hoose ee faalada aad ugu soo duceysaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhintay ee geeriyooday. Qof walba hooyadiisa macaan ay geeriyootayna Rabbi ha u naxariisto, inta hooyooyinkooda ay nool yihiinna Rabbi cimri dheer iyo cibaado suuban ha u siiyo, aamiin. Qaybta hoose ee faalada aynu ugu soo duceyna hooyooyinkeena. Aad iyo aad muuqaalka gabadhan ila daawada saaxiibyaal ay ka sheekeynayso, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Halkaas waxa iigu jiro oo bini aadan ah oo Soomaali ah oo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib inta afkayga taqaano Soomaaliga ah baan si qaas u salaamaya. Ilma adeerayaal, salaanka bacdigeed, waxaas ma aqaani, ceeb ma aha. Waxaan rabaa matalo maskaxdayda kusoo noqnoqotay oo laabtayda kusoo noqnoqotay oo caqligayga kusoo noqnoqotay oo qalbigayga kusoo noqnoqotay inaad culummada iigu sheergaraysaan. Qof caamo ah oo waxaana waxba ka ogeyn, walaalow, sidaydoo kale ah iska dhagayso. Qoraal qaldan haddaad soo qortid dee adiga Allahaaga, laakiin aniga waxaan rabaa culummada in la igu sheergareeyo. Culummo kastoo taqaaniin oo TikTokooda haysiin ha la igu sheergareeyo. Sheekh Kinyaawi, Ilaahay kuma samadide, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sheekhyada waaweyn oo dhan adi ha la igu sheergareeyo. Sheekh Xasaani oo kale. Macnaha aniga waxaan sheegayaa culummada aan ku Sheekh Idriis, hebel Idriis wadaadka la dhaho, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Jabuuti, Sheekh Cali Jabuuti. Sheekhyada aan muxaadaradooda dhageystona waa jeclahay inay arrinkayga gaarto oo laygu sheergareeyo, sida Sheekh Abudalxoo kale. Ilaah idinku dheereeya, culummada updateka uu ku jiro TikTokada iyo iigu sheergareeya iyo YouTuberada. Deen bay kugu tahay, qaan bay kugu tahay. Haddaa videogaygaas aragto, qaan bay kugu tahay, iigu sheergareeyo. Waxaan rabaa masalo maskaxdayda wareersay oo culimo aan u sheegana aan garan la'ahay. Markaan halkaa iyo South Africa joogay, culummada iriday iyo fadhiyeen. Waxaan ka yaabo Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Allaha barakeeyo karaameeye, baan u sheegi jiray Sheekh Maxamed Amiin oo maadada ka waran. Xitaa gabdhaha hadday waxay soo weydiiyeen asaan u weydiin jiray. Halkan kada sheekh wax la weydiiyo ma arkin. Ani waxaan weydiinayaa masalada ah Anigu hooyaday macaan aad baan u jeclahay. Adduunka qof lasoo istaajiyo oo nool adduunka imaadan hooyaday ka jeclahay malaha. Jacaylkeedana mid xadle maaha hooyaday jacaylkeeda. Waxaad u sheegaysiin culammada iigu sheegaysiin hooyaday qadarta gacantayda ugu timid anoo la joogo, anoo haysto agtayda ay joogto bay qadartii Rabbi u timid, mawdka u yimid. Muslimkii joogay magaaladii aan joogaa ila duugay, gacantaydaan ku dhaqday. Weligay Allahay laba gabdhood baa iga saqiiray. Weligay labadayda gabdhood oo saqiirtay, midna markay soo dhalatay saqiirtay, midna ayadoo roo. Saddex gabdhood baa iga saqiiray. Saddexda gabdhood mid ayadoo roon bay saqiirto, hal sano iyo bar jirto. Labana markay soo dhaceen bay iga saqiireen. Meel lagu dhaqay iyo meel lagu duugay iyo meel lagu karfanay midna kama warqabin. Sida aan meydka uga argagaxsanaa, laakiin hooyaday meyd ma moodaynin ee hooyaday hooyaday unbay ahayd. Anaa dhaqay, intaan dhaqayana waa dhunkanayay. Waxay ku caddaynaysaa inaan kuwii iga soo dhacan ani iga soo dhaceenoo ani aan dhalay inaan ka jeclaa, inaan wixii ani calooshayda aan ka soo bixiyey hooyaday aan ka jeclaa halkan ka daliilsho. Waxaasoo dhan usoo marayaa. Marka waxay tahay hooyaday waagii aan joogay waddankii ay ku dhimatay waxaan u tegi jiray every time, every jimco, xataa maalin iima lahayn, jimcooyinka ha u badnaadaane, waa wardi waa usoo akhrin jiray, waa usoo salaami jiray. Maadaamaan culummada ka maqlay waaridka markuu qabriga ku jirood u tagto inay runta inay beenta mooga, cilmi dhagoodkaas aan maqlay, way ku dareemayaan gabadhaadi baa kuu timid la dhihi, waa lasoo fariisini oo way ku garanaysaa inkastoo la yiri. Waxaan rabaa hooyada inay weli isii garato, welina aan u tago oon cidlaynin. Waxaan rabaa, waan usoo noqonaa kiliibka. Tabar uma haynin waagaas markay dhimatay inaan wado oo meesha ani aan ku dhashay aan ku koray ee lamuuraankii ah inaan tan sanduuq ku rido aan geeyon diyaarad saaro, tabarteeda ma haynin. Iska daa ifane, duugta iyo qabrigaa la iga bixiyeyba. Waxaan culimmada ka codsanayaa oon culimmada weydiisanayaa oon weydiinayaa masalada ah hooyaday lafaheedii ama boodhigeedii sanduuq intuu ku rito meeshii aan ku dhashay aan ku koray, sababtoo tahay haddaan waddankan ka tago xaggaasaan tegayaa, ma ku duugan karaa? Ma ku aasan karaa? Hadda waa awoodaa inaan sanduuq u gado, waa awoodaa inaan diyaarad u kireeyo, waa awoodaa. Ma yeeli karaa si aan hooyaday aan ugu soo booqdo mar walba? Dad baa waxay dhihi doonaan lacagta meel kale waa ugu gelisid, maa u bixisid, maa u sadaqaysid. Walaal, sadaqada waan u sadaqaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Cayl baan hadda ka hor u qoday iyadoo nool, waan u sadaqaynayaa sadaqada, waan u sadaqayn insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa meelay hooyaday aan isku ogaano oo iyadoo maadaama la yiri waaba lasoo fariisin oo wayba ku garan, meelay hooyaday igu sii garato baan rabaa. Sababtoo tahay wadankii hooyada ay ku dhimatay, qurbaha aan joogo qurbihiisa kale waaye, wax danoo igaga xiran oo hadda aan aadi kara malaha. Qof aan waxay dhihi jirtay maydkaygaa soo fogeynin markaan soo wado. Mar kasta oo ay tiraahdo celi, waa celin jiray, haddana waa soo celin jiray. Inteed ii soo celcelinaysaa, ma maydkaygaa fogeynaysaa? Anigana waxaan islahaa adaa u roonoo fahmaysan, because markay fiyoobeed ba anaa fahmi jiray. Ilmaheeda way jeclaayeen, baariyaalay u ahaayeen. Aniga waa iga sii baarisanaayeen sidaan aan fahamsanahay. Aniga baari iyo keligay baari aan malihi, baariyaal bay ahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba iga aan sidaydoo kale u kululeynay, dad qaboobo masaakiinay ahaayeen ayagu, laakiin anaa fahmayo hooyaday. Hooyaday waan fahmayey, aniga iyada waa isfahansaneen. Aniga waan fahmay macnaha waxay diidan tahayna waa garanaya, waxay doonaysana waa garanaya.
Saaxiibana waa ahayn. Masaladaas baan rabaa culimmada in la ii gaarsiiyo. Haddii aan baxsan karo, on hooyaday ku duugan karo waddankii oo wax dembi ah iga soo gaaraynin oo diinta aysan ogoshahay, ii soo sheega. Waxaan arkahayay qabuuro Soomaaliya laga bixinayo, meel kale la gelinayo. Kolley dadku waa muslin, hadday xun tahay ma sameeyeen. Weliba sida aan jeclahay waxaan rabaa hooyaday boos ani aan leeyahay, mulkideeda aan leeyahay, inaan ku duugo. Qabriga ma dhisayo, waa ogahay diinta Islaamka inay qabriga dhismada ay xun tahay. Ma dhisaayo oo lama caabudaayo, laakiin waxaan rabaa oo ma caabud uma wato ee waxaan rabaa bal siday culummada sheegtay hadday run tahay wehelkeeda inay garato, weli isii garato intay tii Rabbi ii imaanayso oo Ilaahay iga oofsanaayo, inaan isa sii garanno oon isa sii fahanno oon u tago oon soo booqdaan rabaa. Hadday culummada walaalayaal iisoo jawaaba, Afrikaan u socdaa, xaggaasaan sii marayaa, waan sii qaadan doonaa haddii ay culummada ogolaato. Iisoo jawaab haddii aad caamo tahay. Haddii aad iisoo qorto erey khaldan, waa soomanahay, waa khamiis, Ilaahay baan kugu daayay. Ha iisoo qorin erey khaldan, erey khaldan ha iisoo qorin. Culummo haddaa tahay ood wax ka taqaano, Allah ku ciseeyo. Haddaad caamo tahay sidaydoo kale, Allah ku ciseeyo. Laakiin haddaad culummo arrinkan caam ka tahay, waxba ka aqoonin, caamo dad baa u malaynaya xumaan waa caam. Waxaan dad waa qof aan waxba aqoonin oo cam ah, macnaha in ka indhala cam waa indhala-aan baan kolley u malaynaya. Waa qof cilmiga ka indhala, cilmigaas aanan lahayn oo garanayn iyo qof garanayo. Waa idin salaamay, hala ii sheergareeyo, waa idin baryaa. Weliga wax ii sheergareeyo idinma dhihin, xitaa fiidiyoyadeeda in la sheergareeyo aniga ma jecli.